Qofkaad diranayso ku door wanaaga, ku door wanaaga. Si aad ugu doodo cadaaladda doorkan, qofkaad diranayso ku door wanaaga, ku door wanaaga. Midaacada heedhe qabiil ha ku diidin, midaaliina maanta reernimo ha ku dooran, reernimo ha ku dooran.
Habeen wanaagsan dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay barnaamijkani cusub ee nucaawa daah furayno oo la yidhaahdo Xulo Xildhibaankaaga. Waxaana barnaamijkani aanu kusoo golo joojin doonaa murashaxiinta u tartamaysa kuraasta golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee doorashooyinka Somaliland ee la filayo in la qabto bisha May dabayaaqadeeda ee sanadkani. Laba qaybood ayuu barnaamij ka kooban yahay. Qaybana su-aalaha ku weydiinaya, qaybta kalena dadka meesha madasha fadhiya ayaa su-aala ku weydiin doona.
Maad ka hadal inaad isticmaasho amba waxyaabaha runtii sida qaadka amba sigaarka amba khamriga?
Waxa weeyaan shuruucdeen marka la samaynayo cid baa kaambeyna ka gasha ama sideeda kii isgaarsiinta kaambeynada barasharkaa ku imanayo dhaameel badan baa la qaataa. Maxaa kaaga qorshaysan?
Dad badan waxaa jira Somaliland aan u ogolayn inay dal noqoto, laakiin looma diidana matalan inay tahay meesha fanka iyo suugaanta.
Diyaar ma u tahay inaad bulshada u tanaasusho?
Waxa weeye waxaan marka hore ka shaqaynaya inaanay muddo kordhiniba dhicin.
Adigu Xamsahaan ma leedahay hanti kugu filan mise waxaa tahay nin dheef ka raadinaya xilka uu hadda u sharaxan yahay?
Waxaan ahay aabbo afar carruura leh, 11 sannaan xaas lahaa.
Waxaanu maqlaynaa iyadoo xildhibaananimadii marayso kumaakum dollar oo de si aynu Maraykan joogno, anigu waaba yaabanahay, 40,000, 60,000, 70,000 qaar kale iibsanaya baa la sheegayaa. Miyaad iibsatay adigu?
Wax ka duwan yani maxaa dadka u haysa ood ku qancinaysid intee in leeg baad laakiin diyaar u tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay inaan dadka barto, qabaa'ilka fahmo, la fadhiisto, ummaddana ugu shaqeeyo oo.